2007-dii ilaa bilowgii 2017-kii, Itoobiya waxay Soomaaliya dhigatay xubno si adag ugu milmay siyaasadda, islamarkaana jaangoynayay siyaasadda gobolka, iyagoo geeyey wiilal talada laga soo meeriyo Addis Ababa ku dhaqi jiray gobolka, siyaasiyiinta Soomaaliduna ku dabafayli jireen siyaasadooda. Gebre Egzaabiheer Dilla wuxuu ahaa kuwii muuqday oo siyaasadda Soomaalidu aada ugu milmay, walow ay jireen xubno kale oo ka mid ahaayeen Abraham Weldemariam iyo Tesfaye Gebrekidan. Haddana Korneel Gabra waxa uu ahaa midka ay in badan kaamaradu qaban jirtay, halka kuwa kalena daaha gadaashiisa fadhiyeen. 10 sano iyo dheeraad oo Soomaaliya siduu doono uu ka yeeshay Korneel Gabra, waxaa soo gabagaboobay cimrigiisii siyaasadda xagaagii Abiy Axmed talada qabtay 2018-kii. Wixii intaasi ka dambeeyeyna wuxuu noqday aduurgaleen buuraha Aksum iyo Cadwa kula dhuuman jiray saaxiibadii TPLF, walow markii dambe siyaasaddii isrogtay oo nabad la qaatay, isagiina iska fadhiistay Maqalla isagoon tala ku lahayn xukunka gobolka ama kan federaalkaba. Haddaba waa kuma ninka u muuqda inuu bedelay Korneel Gabra oo booskaasi hadda kasoo dhalaalaya? Major General Tesfaye Ayalew waa madaxa howlgelinta ciidamada milatariga Itoobiya. General Tesfaye wuxuu hadda u muuqdaa mid kasoo dhalaalaya booskaas oo galaangal adag ku yeelanaya gobolka. Kasokow gobolka ay haysato Itoobiya ee Soomaali Galbeed oo u muuqday mid ka bilaabay layla qaadashadiisa, waxa uu kaloo galaangal adag ku yeeshay gobollada kale ee Soomaaliya sida Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ayalew waxa uu soo shaacbaxay xagaagii Shabaab lagula dagaalamayay gobolka Afdheer. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu ka mid noqday siyaasiyiinta ay Itoobiya u xil saartay arrimaha Soomaaliya. Generaal Tesfaye wuxuu ka soo muuqday tiraba dhowr jeer magaalooyinka maamulada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, oo socdaallo kala duwan ku kala bixiyey. Wuxuu qayb ka ahaa guddigii dhexdhexaadinta ay Itoobiya u wakiilatay dagaalkii ka socday Laascaano, kaasoo Hargeysa iyo Garoobaba kula kala kulmay Somaliland iyo siyaasiyiinta SSC, Baardheere, Doolow, Garbahaarey, Baydhabo, Xudur iyo meelo kaleo gobolka. Wuxuu kula shiray siyaasiyiinta isagoo kala arrinsanaya xaaladda gobolka iyo la shaqeynta ciidamada Itoobiya. Kuma socon magaca ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, balse wuxuu ku socday magaca ciidamada milatariga Itoobiya. Generaal Tesfaye sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa hogaamiyaasha ugu cadcad ee horboodaya duulaanka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaasoo la filayo in bilaha soo aadan uu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Itoobiyana ay kaalin weyn ka qaadanayso howlgalkaasi. Durba siyaasiyiinta mucaaradsan maamulka Axmed Madoobe waxa ay kulamo kula qaateen Addis Ababa iyo Dolow, halka Lafta Gareenna uu kula kulmay Baydhabo. Waxay iska shabahaan Gabra iyo Tesfaye, labaduba waxay kaga faa'iidaysteen duulaanada Itoobiya ee Soomaaliya. Mid waa Gabre, wuxuu fursad u helay oo aragtidiisii gaday 2006-dii markii ay Itoobiya gashay Soomaaliya. Midna waa Tesfaye, wuxuu kaga faa'iidaystay howlgalkii Afdheer isagoo ilaa iyo Soomaaliya sii dhaadhacay, qorshayaashii loo wakiishayna ay hadda bilow u yihiin hirgelinteeda, walow si fiican uu shaashadaha u qabsan doono marka uu howlgalka rasmiyan u bilowdo wejigiisa labaad. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa hadda qaybtood waxa ay bilaabeen tartan ay u kala gelayaan Tesfaye. Abiy Axmed khibraddaasi waa uu ka qaatay TPLF, oo waxay aaminsan yihiin Itoobiya in Soomaaliya haddaysan ku yeelan xubno joogto ah inay lumin doonaan galaangalkooda gobolka iyo Geeska Afrikaba.